Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh ee habeenkan caawa aan ugu talagalnay soo dhoweyntii mar kaleeta weyneynta dowladda Soomaaliyeed, ayadoo weliba aynu si gooniya habeenkan caawa dowladda aan ugu dabaaldegayno magacaabidda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba xukuumaddiisa oo aan leenahay waxaan Ilaah uga baryaynaa ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu Ilaahay ku guuleeyey isagii xukuumaddiisa. Hore waxaan ugu dabaaldegnay dowladda inteedii kaleeto. Gebi ahaanba anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada barnaamijkan soo abaabushay iyo guud ahaanba bahdii ka soo wada shaqaysay, rag iyo dumarba, salaan qaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Marka ugu horeysa waxaanu idin leenahay aad ayaa ugu mahadsantihiin. Marti sharafta badan ee indhaheenna buuxiyana waxaanu leenahay axsanti, abaalkiina naga suga, waa inoo ayaan kale. Barnaamijkeena caawa aad ayuu u weyn yahay, waxaana filaya inaad ka heli doontaan dhanka hadday noqoto majaajilada oo dhinaca fanaaniinta, hadday noqon lahayd dhinaca kaleeto ee buraanbarada iyo weyneynta dowladda. Laakiin wax walba waxaa ka horeeya markii wax la bilaabayo, sida diinta Islaamku ay ina fartay, Qur-aanka Kariimka aynana ku bilaabanay aayadaha. Sidaa daraaddeed marka ugu horeysa intaynan wax kalaba gelin habeenkan caawa ah, waxaan rabaa marka Qur-aanka inaynu ku bilaabno sida caadada. Waxaan u yeerayaa Abubakar Maxamed Garaadfood inuu aayadaha Qur-aanka inoogu bilaabo. Abubakar Garaad Maxamed Garaadfood.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيل ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ صدق الله العظيم.
Sadaqa allaahu alcaliyu alcadiim. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya, wuu da'yar yahay, innagana kuwii ay quluubtooda u daadegto oo markaasi wax ku qaata Ilaahay ha naga dhigo. Intaa kadib, sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka caawa uu qiimo badan yahay. Dadweynaha faraha badan leh ka soo qayb gala mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan rabaa markan inaan idin xasuusiyo, waxaa noo joogaa fanaaniin saan idiin sheegay. Weliba waxaan markaa rabaa inaan u yeero fanaanad caan ah oo in badan oo idinka idin ka mid ah wada garanaysaan. Qaarkiin maqal ayuu ku maqlay, kuwo kalena way wakhti badan ayay la soo joogeen. Hase ahaatee inta dhalinta yar ee aan weli arkin caawa nasiibka u yeeshay, Shankaroon Axmed Sagal. Waxaa lagu xasuustaa Shankaroon waxaa lagu xasuustaa riwaayado badan oo ay ka mid ahayd riwaayaddii Guur ama Guurso, Hawalnaada Jacaylka. Weliba waxaa lagu xasuustaa riwaayado ay ka mid ahayd Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan. Waxaa ka mid ah Waysla Weyneyde Mabay Weyneen iyo weliba Ka Joog Ka Joog Adiga Ma Ahayn, kuwo kaleeto oo fara badan. Ayaga iyo aan kaga kala baxayaa inay balina xasuusiso heesaheedii qayb ka mid ah iyo weliba barnaamijyadeeda. Shankaroon, heesta calanka.
Bal haddama istaagtaan. Qolaba calankeedu ayno, qolaba calankeedu ayno, inaga kanuwa cirko kalae aan caadna lahayn ee caashaqaey xidig yahay caddiwaad naaciyo Xidig yahay cadiwaad naaciidamise carada keliga adow curade allow ha ku celin cawo idhahaey qolaba calankee duwayno qolaba calankee duwayno inaga kanuwa cirko kala e aan caadna lahayn ee caashaqae. Wuxuu galowgu qayshaa ama fiintu goohda gudcurkugu ballaadha gabalka madow yahay baddu kugu galgalataa kugu gaaf wareegtaa giriyaad nasiibka marka uu ku geeye haddaan geesi noolayn haddii aan gabood jirin haddaan geedba taagnayn haddii aabbahay go'ay goblaan hooyaday tahay maxaan goobta ii daran keliday ka guraya waxaad sidii geri ama awr gabraareed keli gooni socotaa gama layska waayaa gocashada la ooyaa ilmoo gabax tidhaahdaa markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde gacal iyo sokeeyiyo nimad garabka saartiyo cidaad garata weyde. Gebi dhexe istaagtee tala kugu guracante Axmed Guray ma dhiman ma goblamin darwiishkii geenyadu madaalana ma afbeelin gaamasti waxaan uga goleeyahay haddii geesii kacay gayankayga waan heli.
Waxaan filayaa in aan gebi ahaanteen bay dib noo xasuusisay Shankaroon Axmed Sagal oo ka mid ahayd hobolada Waaberi xidigihii ugu caansanaa taariikhda. Aad ay u mahadsantahay Shankaroon. Markaan waxaan bilaabanaynaa khudbadaheenna. Waxaan jeclaan lahaa intaan u yeerin shakhsiga aan u yeerahay magaciisa inaan wax yar ka yidhaahdo. Markii igu horreysay, raalli ahaada, raalli ahaada wax yar. Markii iigu horreysay shakhsiga haatan aan u yeerayo waxaan ku kulannay magaalada. Run ahaantii ujeeddada aan ka leeyahay inaan sheega waxay tahay qofka bulshada ka mid ah ee markaasi wanaagga leh in la xusaa waa mudan. Shakhsiga aan u yeeri doono maalinkii iigu horreysay anoo aqoon u lahayna ayuu asaga waxaan arkay dad meel jooga lacag ka aruurinaya. Marka wuxuu yidhi mana i yaqaano, waxaa lagaga baahan yahay keen lacag. Markaan weydiiyana wuxuu ii sheegay in qof dhintay aaskiis la wado. Intaa wixii ka dambeeyena gargaarka dadka iyo wanaaggiisa ayaan ku aqaanay. Marka waxaan jeclaan lahaa sacab in lagu soo dhoweeyo, run ahaantii wuuna mudan yahay. Waxaan rabaa inaan u yeero markaan oo aan u yeero Garaad Maxamed Cabdulaahi Garaad Food, ku soo dhawow.
May maqlaysaan? Marka la yidhaahdo Soomaaliya, had iyo goor waxaynu nidhahnaa ha noolaata, laakiin waxaynu maanta leenahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Dhinaca gabdhaha uunbaa qaylinaya, dhinaca ragga waa aamusan yihiin, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa marka ugu horreysa dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Anigoo ku hadlaya guddida madaalayaasha ee qabanqaabada ee beryahan dambe caadaysatay had iyo goor inay shirarka noocan oo kale ah ee xafladaha ee taageerada ah ay noo soo qabanqaabiyaan ee reer Boston, anigoo afkooda ku hadlaya waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horraysa fannaanadda weyn ee iyana ooyday inana inaga oohisay, Shankaroon Axmed Sagal ee waddaniyadda ah baan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa guddida qabanqaabada baan u mahad celinayaa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Intaa marka aan ka gudbo, xafladdan aynu maanta isugu nimay ee aynu ku taageerayno dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa weeye waa xafladdii labaad ee aynu u dhigno haddaynu nahay reer New England, gaar ahaan reer Boston. Waxaanay muujinaysaa macnaha jacaylka iyo taageerada aynu u hayno inaynu helno dowlad Soomaaliyeed oo macnaha rasmiga bay muujinaysaa. Run ahaantiina waxaa dhacday xafladdii hore markii la dhigay dad badan oo anigu aan ku jiro waxaa ka soo degi weyday xaraaraddii baa ka soo degi weyday. Saa darteed baa maanta xafladdan aynu ugu ceshannay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in xaraaraddu dhammaanteen inaga soo degto. Intaa marka aan ka gudbo, sida aad og tihiin, maalmahan dambe waxaa jira dad fara badan oo aan jeclayn wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo dhulkeennii, oo had iyo goor wax kasta oo wanaagsan oo la sameeyo hadal ka keena oo yidhaahda wasiir maanaan helin iyo waxba maynaan helin. Waxaad ogaataan Soomaaliyay, kursigu ma qaybsamee, hal qof baa ku fadhiista, laakiin waxa qaybsamaa waxa weeye waa wanaagga iyo cadaaladda iyo sharafta iyo soomaalinimada weeye. Aynu taa ogaano insha Allah. Aniga food ahaan, sidaad og tihiin, waxaan taageersanaa musharax Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baan taageersanaa. Nasiib wanaag, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorasho xalaalah oo wanaagsan oo aan musuq maasuq lahayn baa lagaga adkaaday. Saa darteed musharaxayaga iyo taageerayaasha xisbiga Tayo waxaannu taageersannahay cid allaale ciddii wanaag u haysa ummadda Soomaaliyeed ee dhulkeennii ku nool ee dhibaatadu 21-ka sano daashatay baannu soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa. Kulligeenba haddaynu nahay reer Bostonna, taageerada dowladda iyo soo dhowayntu waa inaga go'antahay insha Allah, Ilaahay idankii. Waxaan kaloo intaa kaga gudbayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka sokow, anigu food ahaan waxa weeye cidna wax kale lama rabo, qabiil kuma shaqeeyo, qof lama shaqeeyo, Soomaali baan ahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa iigu xiga Ismaaciil Hurre Buubaa, wuxuu ku dhashay Hargeysa. Maxaan ku taageeraa? 24 hour wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas, Soomaalinimadaan ku taageersanahay. Qofka labaad saddexaad ee aan taageersanahay waa xildhibaanka ninka ka ah, waxaan ahay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Cali America. 24 hour wuxuu u ordayaa Soomaalinimo, meel allaala meeshii qaxooti iyo dhibaato iyo qof lagu xidhu ka soo allaabo ilaacadahan ka dhegaysta. Ninkaas afraada aan taageersana waxa weeye waa ninka ka ah duqa magaalada Muqdisho, Tarsan baan u malaynayaa in la yidhaahdo, oo 24 hour shaqadiisa qabsanaya. Soomaalinimaan ku taageersana. Anigu waxa weeye waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa ninka madaxda ah Ee la doorto kama rabo reerkiisa taageero, kama rabo. Hadduu xataa nin fiican yahay oo reerkiisu taageeraan, loo arki maayo fiicnaanta in lagu taageeraya. Waxaa loo arkaya in qabiil lagu taageerayo yaa loo arkaya. Waxaa laga rabaa nin kasta oo la doorto inuu kasbado shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba. Intaas waxa weeye waa dardaaran aan u dirayo dowladda, macnaha nimanka haysta ee xubnaha sare. Markaa sidaa darteed waxaa la rabaa, anigu waxaan ku qiyaasaa ninku haddii aad aragtaan nin inta madaxa oo la doortay dadkiisu ay ammaanayaan, nin qaran Soomaaliyeed madax ka noqon kara ma aha. Laakiin ninka dadkiisu marka ay caayaan, waxa weeye waxay rabeen bay ka waayeen, iyo qabyaaladii iyo sulumsulumtii iyo corruptionkii. Waxaa markaa ammaanaya shacabka kale ee Soomaaliyeed baa ammaanaya. Saddexda nin ee iminka sawiradooda hareeraha inaga xigaan ee dowladda ugu sarreeya, ninkii reerkiisu ammaanaana nin qaran maaha, ninka reerkiisu caayaana waa nin qaran. Insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo idiin sheegaya, waxaa inoo ballanaa 4 daqiiqadood baan lahay, waqti waa iga dhammaaday. Soomaalinimo in haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, innagu waxa weeye dalkan Maraykanka aynu joogno 50-ka state, state kastaa wasiir ma helo ha, laakiin laba xildhibaan buu haystaa. Stateda Soomaaliya iyo qabiilada Soomaaliya qabiil kastaa xildhibaan iyo waa haystaa iyo gobol kastaaba. Wasiirada iyo waxa aynu doonaynaa necessary maaha. Waxaa necessary in dalkeennu uu helo cadaalad iyo kala dambayn iyo dowlad. Weliba waxaan idiin sheegayaa, innagu halkan marka aynu soo dharagnaynu halkan ku dharagdhacsanayo, waynu isnaqaanaa reer Boston iyo Soomaaliya oo dhan qurba joogay. Waxa weeye dadka dhibaatadu haysatee dalkii joogo, ninkii ka naxaya wixii loo sameeyo ha taageera haddii soomaalinima ay jirto. Waxaan xusuustaa berigii anigu de aan yaraaye aan dhulka joogay, waxaa la odhan jiray wax la yidhahda, waxaa jiri jirtay dhawrto. Dhawrtadu waa maxay? Ninka geela badan leh ee nimcada ku jira wuxuu dadka siin jiray, macnaha dee dariskiisa aan xoolaha lahayn caanuu u lisi jiray oo siin jiray oo meel buu dhigi jiray. Caanaha magacooda waxaa la odhan jiray dhawrto. Waxa weeye waxay dhowraan nimcada iyo geela iyo xoolaha iyo reerkay dhowraan. Waxaa laynaga rabaa tallaagada inoo buuxdo, saasaynu u wada cadcadnahay, saasaynu u wada qurux badan nahay. Laakiin dad baan intaa waxa weeye aad aragteen oo intaa la soo gelinaya oo qaraabadeenna oo dhiig inoogu yaallo Soomaaliya, ninkii ka naxaya waxa weeye dowladda xalaashaa. Saddexdaa ninee la doortay, saddex ninoo isu qalmo weeye, saddex ninoo saaxiibo caqliga weeye, saddex ninoo degan weeye, saddex ninoo waxa weeye Ilaahay baa isla doontay. Waa tidhi Cumaroo duud carrada sida iyo dayoo baraarlaysa waa isla doonashay lah. Ilaahay baa isla doontay. Innagoo aan wax kala eegin, waxaan idinkula dardaarmaya inaynu taageerno dadka dhulkii jooga. Waxa weeye wuu dhammaaday wakhtigii Al-Shabaabku intay xoogaaga dadka siiyaan ay dadka jiirsiin jireen. Waxaa dhammaaday wakhtigii budhcadbadeedda iyo dhibaatada dadka intay xoogaa naftu u geyn jirtay. Waad ogtihiin, qaxootigii baa dhammaanaya. Haddaynu u taageerno dowladda, u malayn maayo de inaynu Soomaaliya u soconne, laakiin dadka dhulkii jira ee qaraabadeenna waxaa laynaga rabaa inaynu dowladda u taageerno. Saasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad wada fahamteen. Aad ayuu mahadsan yahay garaadku. Weli waxaa xasuusina cajaladdan tii ka horreysay ee barnaamijka ayaan dib u daawanay annagoo badan. Garaadka runtii ciddii rabtana dib bay u daawan kartaa. Markii heesta calanka la qaadayay, shakhsiga keliya oo habeenkaa joogay oo indhihiisa ilin ka socota buu ahaa. Markaan dib u daawano, aad ayuu mahadsan yahay. Markaan waa horaan sii soconaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale shakhsi ku weyn dhallinyarada iyo weliba dadka magaalada, hadday noqon lahayd dhinaca dhallinyarada, dhinaca dhexe iyo weliba xataa odayaasha. Wuxuu wax badan la soo shaqeeyey hay'adaha, weliba magaalada aad ayaa looga yaqaanaa. Wuxuu kaleeto ahaa hay'adihii Laanqeyrta Cas dibdejinta. Dad badan waxaan filayaa halkan degan inuu dadkii wax ka dejiyey ama dibdejinta xilli badan ka soo shaqeeyey. Haddana waxa uu shakhsigani uu yahay, runtii saan idiin sheegay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa joker, qofka dhallinyarada la shaqeeya, odayaasha. Suldaan Mahdi ayaan rabaa inaan u yeero markaan. Mahdi Maxamed, Mahdi Axmed Cali.
Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin.
Dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha, cuqaasha, madaxda sharafta leh ee ka soo qabshay barnaamijkan. Waxaan u malaynayaa caawa inaan isugu nimid magaca Soomaaliya. Soomaaliya caawa waxay leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari, ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo sawirkiisa haddii hor yaalla. Marka lagu weydiiyo Soomaaliya waddan waaye iyo dad Soomaaliyeed, waxaanu leenahay dastuur. Marka waxaan u malaynayaa su-aashaas jawaabteeda inayna naga dhan tahay. Waxaa isugu nimid marka waa Soomaaliya. Magaaladan Boston ee gobolka Massachusetts aan deganahay, waddanka Maraykanka, waa meesha uu ka bilaabay Martin Luther King, ninkii madowga u tartamayey, waana ninkii kalifa maanta Barack Obama inuu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka, asoo ka yimid asalkiisa Afrika ee qaaradda madowga ee Afrikaanka ah ee Kenya. Marka dadkeena Soomaalida ee ku nool Boston waxaa la rabaa dhakhaatiirta iyo injineerada iyo dadka mutacalimiinta ah ee ku barbaara halkan inaan wax u qabano waddankeenna, aan ogaano inaan ka soo tagno waddan dhibaato ka jirto, dad baahan, waayeel. Waxaan la soo qaadnay carruurteennii, waayeeladeennii, dumarkeennii. Marka ma aha inaan ku lulno halkan. Maraykan waxaa ku tahay markaa luqadaada la timaadid, diintaada iyo dhaqankaaga ayaa Maraykan tahay. Marka luqadaada lagu weydiiyo, aa Ingiriis ku hayshid, waxaa leedahay waxa la yidhaha accent ama lahjad, waxaa la garan karaa halkaa ka timid. Marka waxaan jecelahay inay Soomaalinimada horta nagu weynaato. Waxaan la talinayaa dadka Soomaaliyeed inaanu taageerno dowladdan rasmiga ah. Waddankii maanta waxaa jooga ciidamo Kenya ah, ciidamo Etoobiyaan ah, ciidamo Jabuuti ah, ciidamo Ugandhees ah, ciidamo Burundi ah. Marka iyagu waxay ka tirsan yihiin Midowga Africa, laakiin waa inaan lahaa ciidamadeena qaranka Soomaaliya ee militariga ahaa. Annaga ayaa taas laga rabaa inaan taageerno dowladda, aanu la nimaadno wixii aan ku taageeri lahayn dowladdeeni. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Mahad Axmed Cali sida wanaagsan oo u sharxay. Waa tahay, sida ogsoontihiinba, dhismihii dowladdii Soomaaliyeed markay socotay, waxyaabaha ugu darnaa waxaa ka mid ahaa qaybta la siin doono dumarka. Dumarku aad ayay uga hadleen, ilaa iyo 30 hala siiyo iyo aan la siin. Annaga naftirkeena wayna saameysay. Xafladdii dhoweyd hal gabar baa ka hadashay. Xafladdan waxaa moodaa in si gooniya lasaga xil saaray. Marka waxaan rabaa gabar Soomaaliyeed oo ka mid a gabdhaha bulshada aad wax ugu qabta, hooyo ah, sida ku cad magaceeda, waxa ay tahay Director of Refugee Immigration Center ayaa waxay ka tahay executive amaba head, madax. Wax badan ayay bulshada qabatay iyo communitygaba. Waxaan rabaa markaa inaan u yeero Maryan Gaas, inaan kusoo dhaweeyo ayaan jeclaan lahaa. Markaa Maryan Gaas.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa intaasoo Soomaaliya u soo baxday Soomaalinimo oo 21 sano aad moodday inay meel dheer ku dhacday, dadkii xataa kalsoonidii ka dhuntay inay Soomaali yihiin iyo inay Etoobiyaan yihiin. Marka Ilaaha mahaddaas leh. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, waxaan u malaynayaa qof kastoo caqli leh inuu gartay waxa ay tahay dowladnimo macnaheeda iyo dowlad la'aan waxa ay tahay. Magacyo badan baanu kanaanka naloo ka bixiyey. Liiska waxaan ku jirnay black people oo xumaan ka shaqeeya, Al-Shabaab, wadaaddo caruur kaxeeyey, magacyo badan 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 ayay dowladdan iyo fikradahaasi naga qabaan. Laakiin hadday ogaan lahaayeen inaan nahay dad aad iyo aad u maskiin maskiin u ah oon u naxariis badan, oo hataa haddaan isdilayno haddana caano isa siinayno, nalooma bixiyeen magacyadaas. Marka aqoon darrada dhibaato badan bay leedahay. Hadda iyo wakhtiga hadda aanu taagannahay, haddii Ilaahay si sahla dowladnimo annagoon filanaynay waddankeena gudihiisii laga aasaasay oo madaxweyne uu u yahay Xasan, haddana prime minister uu doortay Cabdi Faarax, Iyo baarlamaanka oo ah Maxamed Jawaari. Intaasoo dhan waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Laakiin dowladdu waa shacibka wey, annaga wey dowladdu. Nimankan waa maamulayaal. Haddii annaga aanu garan inaan dowlad nahayno, dowladda taageerno oo dowladda macnaheeda iyo dhadhankeeda aan fahanno oo xoog iyo tayo iyo caqli iyo cilmiba aan u hayno, dowladdu way hirgelaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa fadhi ku dirarka halkan aad ku hayseen ilaa Soomaaliya inay gaarto, haddana dowladda ay burburto. Waayo xumaan dadkii Soomaaliya gudihiisa ku noolaa 21kii sano waa daaleen. Waxaa maalin maalin walba casiirka u cabahaya, ariga u cunahaya waa dadka dibadda ku nool. Taasina waxay dhalisay in ay dowladda mar walbaba waxa dhibaatada ay ka timaado dibadda, ma aha dadka dalka. Marka waxaa idin rajaynayaa fadhi ku dirarkii inaad ku beddeshaan fadhi ku feker, inaad fekertaan oo aad ku fekertaan sideen waddankii u dhisnaa. Kulligeen ma wada noqon karno wasiir, kulligeennana ma wada noqon karno madaxweyne, laakiin dowladda raamo badan bay leedahay, xubno badan bay leedahay. Waxaan caawa rabaa inaan dhiirigeliyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada halkan joogtaba. Magaalada aan ku noolnahay waa magaalada gobolka Maraykanka ugu cilmiga badan. Waxaan rabnaa 5 sano ka bacdi inta wiil oo Soomaaliya ama gabar oo Soomaaliya reer Boston ah inay ka qayb gasho dowladda. Taasina waxay dhalinaysaa in carruurtii aad iyo aad loogu dadaalo si ay wax u bartaan, si ay waddankiina aad u sheegtaan inay leeyihiin waddan ay ka faa'iidaysan karaan, waxna ugu qaban karaan cilmigay inta ka barteen. Laakiin dad dhalinyaro badan baan aqaanaa oo leh, maxaan wax u baranayaa, kolleyba Maraykanka ma ka helaayo shaqadii aan bartay. Maanta wax xujo ah ma jirto. Waddan dhan baa u baahan in dib loo dhiso. Taasina waxay ku xiran tahay, ma aha waalidka keliya ee Soomaali oo dhan inay u istaagto inaan ku xisaabtano meeqa wiil iyo gabar baa jaamacadda ka baxay, si aan u ogaano waddankii cilmi maalgelin buu u baahan yahay. Marka wakhtiga badan yaan la iska dhuminin, carruurtiina yaan la dayicin, waddankiina ha loo dadaalo sidii wax loogu qaban lahaa. Soomaali ha noolaato, idinkana jira. Thank you.
Jiiro dheer aan soo galay waaya. Waxaan filayaa waa ku mahadsan tahay Maryankaas sida wanaagsan ay markaasi noo xasuusisay dalkii wuxuu yahay iyo dhalinteennaba sidaan la rabno mustaqbalka. Ilaahay ha naga dhigo kuwaas. Community-ga dhinacooda haddaan ka leexdo, bulshada magaalada degan waa ay tiro badan tahay, qof walbana howl gooni buu hayaa. Waxaan rabaa markaan inaan u yeero shakhsiga noogu xiga oo aan filayo intiina badan gebi ahaanba inaad garanaysaan. Waa qof aad loogu yaqaano bulshada dhexdeeda, dhinaca iskuulaadka aad uga shaqeeyey ugana shaqeeya. Waxaan filayaa inaad wada garanaysaan. Waxaan rabaa inaan u yeero markaan Macallin Warfaa, inaan ku soo dhoweeyo dhanka waxbarashada wixii uga habboonaa Macallin Warfaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maalin dhowto waxaan la kaftamayey Jango. Ayna wuxuu ahaan jiray ciidamada badda, raggii maraakiibta wadi jiray, ma garanaysaa, ee dharka cadaan lahaa, dharka cad xidhan jiray, Berberuu ka shaqayn jiray. Marka 20 sano kadib ragga aan rabno inaan ku celinno dalkii weeye, because weli Waayo maraakiibta maalintii 1991 meeshii la dhigay ayay weli yaallaan. Marka waxa weeyaan, waanaad aragteen Somali Airline meeshii la dhigay bay weli taallaa, inkastoo la qalabaystay. Ujeeddadeedu waxa weeye, rag badan oo halka waxa jooga madax Soomaaliya ka ahaa, khibrad dheerna leh. Iminka Cabdiqafaar oo halka soo fadhiya, dadku ma yaqaanaan, journalist buu ahaa, oo ah muxuu ahaa, af Carabiga waxaa la yidhaha journalistka suxufi. Marka eeg, dadkeennan meesha fadhiya nin kastaba meel buu ku wanaagsanaa. Halkanaa la yimi, carruur baa lagu dhalay, iskuullay ka baxeen. Waxaan u baahannahay kuwan waaweyn iyo kuwa iminka iskuullada ku jiraaba labaduba inay at least dalkii ka soo shaqeeyaan. Anu nima lihi wada guura, laakiinse in sanad, 2 sano, 6 bilood, 3 bilood. Iminka waxaa la sheegayay United Nationsku gabadhii ama wiilkii wax bartay ee dhulkii jooga waxaa lagu odhanayaa barnaamij soo samee. Markaad barnaamijka soo samayso, noocuu doono ahaadee, wixii kharash ahaana waa lagu siinayaa, ama dad shaqaale ama dad waxbar ama warshad ergee, waa lagu caawinayaa. Wixii waa inaad wadaa. Marka waa inaad la socotaan barnaamijyada United Nationska. Taa waxa weeye hordhac bay ii tahay. Waxaan ilaabay Jaamac. Jaamac waxaa loo yaqaanaa magac naaniis weyn oo nin guulwadaa tahay, he Jaamac Guulwade. Jaamac Guulwade guushii ugu weynayd wakhtigaa waddanka raggii keenay buu ahaa. Siduu ku keenay? Maantana halkanuu fadhiyaa, waa odayaasheennii. Wuxuu ahaa guddiga la dagaalanka mukhaadaraadka, guddiga la dagaalanka mukhaadaraadka. Dalka waxaa soo galay waagaa daroogooyin, waxaa soo galay buug kale oo qalaad oo af Soomaali ku qoran. Waxaa laga keeni jiray mukhaadaraadka meel la yidhaaho iminka South Sudan, Jubba baa laga keeni jiray. Waddankeenna waxaa u mari jirtay transit, ilaa Yurub baa la geyn jiray. Dalkeenna waxaa soo geli jiray dawooyin dhacay oo qaarkood lagu buuxiyey kaabsulihii lagu buuxiyey boodharka dumarku ismariyaan ayaa laga soo buuxiyey, waxaana loo iibin jiray antibiotic ahaan baa loo iibin jiray. Ragga la dagaalamay Jaamac Guuladaya buu ahaa, ragga farmasiyada tegey, farmasiyadii soo xidhxidhay, dawooyinkii soo helay. Marka fikradda aad qabtaan, Xamar markii la joogay hadduu ninku qori wato nin khaldan unbaa loo arki jiray. Waxaa jiray rag qoryo watay oo laakiin qaranka iyo ummadda badbaadin jiray. Jaamac kuwaasuu ka mid ahaa. Iminkana kamay tegin, weli khibraddaadii waa loo baahan yahay. Taasi waxay iga tahay hordhac bay iga tahay, laakiin ujeeddadaan u socday waxay ahayd 20 sano ayaan bilaa qaran ahayn. 20kii sane een bilaa qaranka ahayn baan intoon qaran xumidii iyo qaran la'aantii ka baxnay ayaan qaran dhisannay ay ugu horreeyo baarlamaanku. Marka ujeeddada aan u taageerayo maaha madaxweyne iyo Jawaari inaan taageerayo iyo ra'iisul wasaare. Waxaan taageerayaa la soo noqoshadii calanka buluugga ah weeye. Mahigaa inoo madaxweyne ahaa muddo badan, laakiin iminka waxaan leenahay madaxweyne ina group baa inoo talin jiray aan la garanayn meesha lagu soo sameeyey. Iminka ninkanaa inooga madaxa Jawaare. Dowlad baa la dhisay, wasaarada waxa inoo dhisay ninkan isaga. Marka waxaan nidaamka ayaan taageeraynaa, dowladnimada number one. Nin baa uu ila kaftamo, wuxuu igu yidhi, "Mr. Warfa, waxaad Adigu meelaha Awdal Zaylac baad ka timid, dowladda kumaba jirtaan buu yidhi, oo ninkani waaba naga tegee, maxaad la boodboodaysaa? Guddigaan ku jiraa qabanqaabada. Maxaa ku wareeriye buu yidhi, waaba lagaa tegaye. Mid baan nii sheegayaa, 1530-meeyihii ayaa Axmed Gurey baa dagaalamayey. Axmed Gurey markaa wuxuu joogay Awdal iyo Harar. Reer Muqdisho ayaa waxay soo direen, waa siday buugtu sheegayaan, dhowr doonyood oy 2000 oo nin saaran yihiin. Waxaa 2000 la socday wax alle wixii zaanad ahaa iyo cunto ahaa. Markay Saacadiin yimaadeen, Saacadiin waa jasiiradda aw Saacadiin ku aasan yahay iminka. Markay yimaadeen waxay ku heeseen heesahan Saylicida loo yaqaano. Yaa ku heesaya? Reer Muqdisho, reer Xamarkii. Maxay ku heeseen? Sacadiina geyna alla yaa rabbohow tafaraj calayna. Waa nimi, Xamar bay ka yimaadeen, Sacadiin baa nimiya, ilaahow faraj noo bixi. Markaa dagaalkii bay la galeen, waa kuwa ilaa Gondar dagaalamaya. Marka haddii Xasan Warfaa lagu dari waayey dowladda, reer Xamarkiiba waa matelayaa baan u malaynayaa, soo maha caynkaa? Dadkii waagii hore ii soo gurmaday ee doonyaha soo diray weli Muqdisho way ku nool yihiin, inay matelaan soo maaha?